Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga ballaaran in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, wasiiradiisa la socda, xildhibaanada, darajo kastoo la leeyahay inta meesha joogta, inta kalgacayl u timid ee hogaamin soo dhoweynta degmadan Allay Baday tirsan gobolka Gabiley ayaan salaamaya gidigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, magacu waa halkii hore la sheegay ayaan ka socdaa. Waxa weeyaan kaa Barwaaqo ayaa waxay hoos timaadaa degmadan Allay Baday ee gobolka Gabiley. Madaxweyne, way sidaa taasi tahay, dadkeeduna wuu ku jiraa iminka. Dibna waxaanu kaaga codsanaynaa iskuulkii ahaa wuu dumay, kii hore, kii dambana waa la dhisay. Kaasi intaan looga masiibo qaran baa ka dhacday, inaad timaado oo xanaano nooga dhisto, noo dhagax dhigto. Taasi waa codsi. Danta guudna waa lagaala shaqaynayaa, tagaal ahaana hoos baa la iskula eegayaa. Halkan waxaa joogo beesha ka soo joogo golaha aad magacawday ku jira ninka Maxamed Xuseen Axmed. Waxaan ku leeyahay kor kor waa tilmaan guud. Taas waa taa.